Ciyaar qurux badan baanu soo bandhignay. Waa dee gool baana laga qabtay, mid baana lagaga badiyey. Dee rigoorayaashii waanu qaadanay, dee garta inaanu qaadanno ayuunbaa muhima. Haddii aanu badinnana dee alxamdulilah bay ahayd. Kuwa kale dee badiyeyna meel dheer kama iman, waa kooxdii ciidanka u ciyaaraysay. Insha Allahu tacaala weli weli rajooyin baanu leenahay inaanu koobkii Burcaddu u geyno. Rajo badan baanu qabnaa, rajo badan baan qabnaa. Ma quusanayno. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala kooxda Goodir ee Burco inay afarta soo gasho, wankana timaado insha Allah.
Sidii aa u garab taagnaydeen kooxda dooda hoose, taageerayaasha Burco u garab taagnaayeen, ma rajaynaysaa inuu garab istaagtaan Goodir?
Si ka weyn baanu isu garab taagaynaa. Waayo horta dee dowladda hoose waxaanu u garab taagnayn waxay ahayd dee kooxdii koobka haysatay. Maantana dee meel fiican bay soo gaadhay, meel xun may soo gaadhin horyaalka dee soomaad garan. Markaa waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaanu baalkii la noqonno, laakiin nasiibku hadduu sidan keenay dee waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Horta anagu wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaraha noo dee kooxaha dhex baanu nahay, laakiin waxaa noo sharafa inaa kan ciyaar aad u xamaasad badan oo aad u qiimo badan oo sharaf iyo karaamo leh runtii ay ka dhacday. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha waxaa ka go'an in dhalinyarta la dhiirigeliyo, ciyaarahana loo badiyo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminaya. Waxaan halkan ka baarigaya oo uga mahad celinaya xiriirka kubadda cagta Somaliland oo runtii tartankan uu noqonaya tartankii koowaad ee uu la bilowdo ee xukuumadda cusub intii ay joogtay runtii la qabto. Tartamadii hore kale waxay ahaayeen tartamo soo socday oo xukuumaddii hore ay qabatay, laakiin tartankan xiriirkaa ku ammaanan, guddidii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee halka joogtay baa ku ammaanan, gobolka Saaxil, duqa iyo golaha deegaanka ayaa iyagana aan uga mahad celinaa. Waxaa cajiiba shacbi weynaha maanta ciyaarta ka soo qayb galay oo ilaa xalay toone magaalada Burco ka imanayey si ciyaarta ay uga soo wada qayb galaan. Kooxda dowladda hoose Burcana waxaan leeyahay badiyaaba waa bahdeen, sanadkii horena idinka ayaa horyaalka haystay, maantana halkan aad ku hadheen. Bahashu waa qori isku dhiib, maalin boqolo ayaa runtii badinaysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda Saab TV ay ku jiraan iyo saxaafadda kaleba oo runtii maanta aad odhan karto ciyaarta intaan garoonka fadhiino guryaha ay runtii ay ku daawanayaan. Annagana waxaa naga go'an in ciyaaraha la dhiirigeliyo. Tartanka markuu dhammaado, Ramadaantii bayna soo gelaysaa insha Allah. Ramadaanta marka la ciyaaro waxa bilaami doona tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland oo isaguna Boorama ka bilaami doona. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.